Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo ee telefishinka RTN. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka roon ee daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo fasaxday duulimaadkii degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maraykanka oo ku adkaystay inuusan danaynaynin inuu sii wado taageerada uu siiyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo kormeeray wadooyinka uu burburiyey roobkii xoogganaa ee maalin ka hor ka da-ay magaalada Muqdisho. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah xabad joojin jilicsan oo u dhaxaysa Bakistan iyo Indiya maanta oo Axad ah, waa sidee xaaladooda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.